Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo isticmaalo mockupka, gaar ahaan trifold brochure design. Mockup sida loo isticmaalo dhowr jeer kala duwan aan kasoo hadalnay, laakiin maanta waxaan si gaara u bartilmaameedsan doonaa trifold brochure designka, maadaama su-aalo badan ay iga soo noqoto. Trifold brochure designka wuxuu uga duwan yahay designada kale oo haddeer aan usoo xulanaya wuxuu yahay marka mockupka la gelinayo, marka la design garaynayo, farqiga u dhexeeyo. Sababtoo trifold brochure marka la design garaynayo waxaa la tagaa file, new, warqad A4 aa lasoo doortaa. A4 qaybta printiga inta la tagaa, A4 ama A3 midkaa rabtid, badanaa A4 waaye. Kadib jiif jiif aa laga dhigtaa, kadib create aa la dhahaa. Warqadan A4 ta waxaa loo qaybiyaa saddex qayb, macnaha mastarada le lagu calaamadsanaa. Kadib qayb walba designkiisii aad ugu talgashay, aboutka, contactiska, why we choose uska iyo wixii kale oo hordhaca ahaa iyo waxaasa hadda lagu design garaystaa. Halkan warqad iyadoo iswadataa design garaysanaysaa. Hadhow markii la daawacayna waa sidaas si lamid ah. Hal warqad ama front iyo back hadday tahay, sideeda iyadoo isku wadataa printerka loo diraa, warqad ahaan uu soo saara, kadib hadhow la isku laalaabaa. Laakiin marka mockupka la gelinayo xoogeer caqabada ka taagan, sababtoo ah mockupka side walba ama qayb walba inuu gaarkiis u madax banaan yahay ayuu rabaa. Marka mockupka la joogo waa ujeedaa intaanoo wuxuu wataa smart object, mid walba qayb gooni u taagan yahay, mid walba markaa fiirisid qayb gooni u taagan yahay. Marka annaga waxaan rabnaa sidee marka sidaa u samayn karnaa, maadaama designka hal mar le la wada design gareeyo, laakiin hadhow markii mockupka la gelinayo ay caqabad ka taagantaha. Ugu horeyn designkii waa save garaysanaynaa. Markaan save garaysana kadib waa designkii front iyo back ba iisoo fur, open aan dhihi doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa qaybta frontiga. Kan waa backgii, frontigaan ku bilaabi doonaa, waa kana frontiga. Kadib waxaan rabnaa inaan gelino meeshan frontiga ah, sababtoo kan waa fronti, waa dareemi kartaa saan filaayo, wajhadii hore waaye, kana dhabarkii dambe waaye. Marka intaa rabnaa inaan gelino, tusaale oo kale kan oo kale cover ah ku qoran, kan oo kale double click c, waa midkan saan rajeynayo. Okay, double click aan siin doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa frontigaygiaan tegi doonaa, kanaa cover ka dhiganaa. Marka caadi ahaan marka hore la rabaa inaad mastaradaada ku calaamadsatid. Hadhow xataa haddaad JPG u save garaysidoo dib Photoshopka ugu soo furtid, mastaradiisii isagoo watuu kuugu soo furaa. Waa marka hore haddaad adigu u samaysatay. Okay, kadib waxaan soo qaadan doonaa rectangular marquee tool. Waxani waa hal warqad, xasuusnow, waa kuugu celina, waa hal warqad, laakiin markii mockupka la gelinayo hal mar ma wada gelin kari, side walba goonigiisa inaan u qaaduu rabaa. Saas darteed warqadeedii iyadoo JPG aan soo doortay, rectangular marquee tool aan soo dooran doonaa, intaan looga ka furi doonaa qufulka. Kadib waxaan tegi doonaa meeshaan mastarada ay kala xadeynayso, sababtoo ah hadda waa ujeedaa inta ma gudbi kari. Okay, Control X dheh, waa qaadi doonaa. Okay, intaan tegi doonaa, Control V. Maxaa aragnaa? Cabirka fiduu ku noqday oo wuu ku fariistay. Hadda haddii Control T aan dhahno oo transformingkiisii aan fiirino, wuu ku fadhiyaa cabirka. Kadib maxaan dhihi doonaa? Control S oo save ah. Aan fiirina marka, maxaa ujeednaa? Midkii frontiga ahaa hadda mockupkeeni waa la geliyey. Okay, kadib midka xigaan tegi doonaa, midkan leftiga waaye, kan bidix, kan middleka waa kana. Waxaan rabnaa endiga oo kale aan tegi doonaa, qaybtan endiga ah, sababtoo ah qaybtan endiga oo kale tag. Kadib Control S dheh. Ha, kan saas oo kale u rabnaa. Kadib inta midka dhexdaan keeni doonaa, kanna midka geeska oo kale aan keeni doonaa. Frontigan ku noqonaa. Kadib haddana rectangular marquee tool mar kale, qaybtan soo qaad. Adaa caadiga uu u jarjaranaya. Ardayda fahansanna way fahansantahay, ardayda aan fahansanayna haddeer inay fahmaan. Trifold brochure-ka sidaana mockupka loo geliyaa. Okay, kadib qaybta 12aad tag, waxaan dhihi doonaa middleka inoo gey, midka middleka ah dhexda. Okay, Control V, Control S. Kadib hadda waxaan ku noqon doonaa mockupkeeni. Maxaa ujeedaa? Haddeer wuu israacoyaa sida aan rabo, sidaas waay. Marka hadhow ma helaysid ama badanaa ma la helo mockupyo A4-taada hal mar inaad dhex dhigtid saddexda meel u kala qaybinayo, badanaa lama helo. Marka designingkiisiina waa fahansantihiin saa rajeynaya. Intaan fahansaneyn insha Allah dhawaanaan cashar kasoo sameynaa sida loo design gareeyo. Wax weyn maaha, designada kaluu la mid yahay, wax weyn maaha. Marka okay, Control X. Hadda maxaa ujeedaa? Saddexda qeybba waan qaadanay oo waxba inta nooguma hersana. Marsaas darteeda waxaan rabnaa in saddexdan qeyb aan dhammaystirno. Control S aan dhahno, aan fiirino mockupkeenii. Maxaa aragtaa? Designkay sidaan u design garaystay haddeer mockup u geliyey. Maxaa ii dhiman? Qaybta backga ii dhiman. Frontiga saasaan ku dhameeyey.
Frontii qaybtiisii midig, qaybtiisii dhexe, qaybtiisii bidix, sidaasa hadda u kala dhigdhigtay. Hadda backgiya ii dhiman. Backgana sidaas isi lamidaan u sameynaa asna. Okay, qaybihii hore aan horey usoo gelinayaan iska xirxiri doonaa. Waxaan wax dhib leh maaha. Marka mock up oo dhanba horta ardaygan inuu fahmo waaye. Mock upka sidiisii waa PSD template diyaarsan oo smart object ah. Designkaagaad kusoo paste garaysanaysaa. Designka adaa design garaysanaya, ogow. Mockupka sidiisii waxaa loogu talagalay presentation le loogu talagalay, bandhig le loogu talagalay. Designkaaga adaa design garaysanaya, adaa waxaa quruxsanayo. Markaad designkaaga dhamaysatid oo quruxsatid kadib, mockupka waxaad u isticmaalaysaa presentation, qofka customerkaaga ama macaamiilka ku ah shaqada aad qabatay inaad ku qancisid. Waxa markii la daawaco kadib oo la isku laablaabo, sidaanuu noqon doonaa oo kale, sidii oo kale realistic ahaan inaad ugu soo muujisid, laakiin shaqo kale uu ku qabta malaha. Kan la daawacayna mockupka maaha. Mockupkan sidiisi lama print gareeyo. Insha Allah taa isla fahan. Mockupka waxyaalaha la print garaynayo kamid maaha. Haddeer saddexdan sidaasaa kasoo dhiganay, saddexdan kale inoo dhim. Caadi ahaana toddoba smart object yaa haysti: kanoo coverka ahaa iyo saddexdaanoo frontiga ah iyo saddexdaanoo backga ah. Okay, qaybta backga aan tagna. Marka qaybtaan aan double click siin doonaa, kadib waxaan tagi doonaa backgaygii. Okay, waxaan soo dooran doonaa rectangular marquee tool. Kan haddana iisoo door. Okay, Control X dheh, inta imow, Control V dheh, kadib Control S dheh. Aan ku noqdo mockupkaygi. Waa sida aan rab. Mockupkeeni aan tagno. Hadda waa kana. Why we choose us positionkaasaa u rabnay. Intoo kale mid kale aan keensan doonaa oo ah qaybtan our surfaceska. Xooyar markuu dhinaca iga baxo, waa iska canceli doonaa. Control D aan dhihi doonaa. Barta aan ka bilaaba inay noqoto waay mastarada inay ihagto, mastarada inay ihagto waayo, aanan dhaafin. Control X dheh. Okay, kan dhexe imow marka, middleka, kadib Control V dheh, Control S dheh. Mock up oo dhan badanaa sidaan lee waaye. Designka adaa wato, wuu ku diyaarsan yahay, waa la imaanaysaa, Control V lay ku dhehaysaa. Okay, haddana kan imow, Control D dheh, Control X aan dhihi doonaa, kadib meesha u dambeysa tag. Okay, intoo kale aan imaan doonaa, Control V, Control S. Hadda waxaan si fiican u aragnaa inaan mockupkeenii gelino. Mockupka maxaa waaye? Copy paste le waaye. Waa template diyaarsan. Smart objectiga le double click ku sii, sababta horaa u sharaxnay. Mockupka wuxuu yahay only preview na waaye, wax lee lagu soo bandhigaa. Marka waa template diyaarsan. Double click inta siisid, designkaaga paste kusoo dhehaysaa, kadib Control S le dheh, kadib mockupkaaga meesha uu asalka hore yaalay imo. Waa kaa, isla markii waa la bedelay. Midka haddeer aan paste kusoo dhahnay aa lagu bedelay. Fiiri, midkaan paste kusoo dhahnay midkee waay? Kan waaye. Haddii aan kan ka delete gareeyo oo kiisii hore kusoo celiyana, still lama bedelin, sababtoo ah inaan save gareeyo rabaa. Control S len dhihi doonaa. Marka mockupka oo dhan ba saas u fudud yahay. Marka insha Allah in la fahmaa rajeynaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.